Waa maalin farxadeed, waa maalin aan muddo badan sugaynay, waa maalin muddo badan naga dhicisowday, laakiin Ilaaha fadligiis maanta haddii halkan degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis saarkoodaba laga furaayo waddadan, dibna loo dhisaayo, waa guul weyn. Waxaan u hambalyaynaynaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa soona dhaweynaynaa shirkadda Dhis ee guddoomiyaheeda Maxamed Dhicisow iyo guud ahaan shirkadoo dhanba. Waxaan leenahay garabkiina Allaha galo. Waxaan rajaynaynaa inaysan sidii waxyaabihii hore noqon jirin ay noqon doonaan wax kama dambaysa, dadkuna ay ku faa'iidi doonaan. Waxaan ka rajaynaynaa degmooyinka halkaan iska saarnay Cabdicasiis, hantidan dhib badanaa laga soo maray, hanti badanaa ku baxaysa. Marka ciddii noo maalgelisana waa ku mahadsan tahay. Annagana waxaan leenahay degaan ahaan waxaan ka rabaa inaan ilaashano hantidaas ku maalgeliyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada mahadsantiin.